Dugsiga Turkish Macaarif Foundation ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad qalinjabina waxa uu qabtay dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa dugsigaasi, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 66 arday, waxaanay waxbarashada tacliinta sare u tegi doonaan dalka Turkiga. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka dowladda Turkiga ee Somaliland, madaxda wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda Adna, guddoomiyaha hay-adda Alxikma, waalidiin iyo martisharaf tiro badan. Ibafurka munaasibadan waxaa hadalka iska daba qaatay maamulaha iskuulka Turkish Macaarif, Maxamed Aashir, iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay hambalyo, duco iyo dardaaran u jeediyeen ardayda qalin jabinaysay.
Çok değerli anne babalar, bugün sizlerden 4 yıl önce teslim aldığımız emanetlerinizi okulumuzdan mezun ederek sizlere başarılı bir fert olarak her birini geri vermenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Waalidiinta qiimaha leh, hooyooyinka qiimaha leh iyo aabbooyinka qiimaha leh, waxaan idinku wareejinaynaa ammaanadaad idinku wareejiseen 4 sano ka hor, ammaanadaasoo weliba iyagoo wax bartay, qiimo badan ku siyaaday, akhlaaq iyo aqoonba kororsaday, ayaan maanta qalinjabintoodii oo joognaa oon idiin soo celinaynaa.
Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee runtii wakhtigooda qaaliga ayna soo siiyey. Waxaa kaloo naga gudbi doonaa kelmada hambalyaa iyo dardaaran iyo ducaa isugu jirta oo ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin ubax, waxaad tihiin tacabkii waalidiinta iyo macallimiinta iyo guud ahaan cid kasta oo danaynaysa waxbarashadiinna. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiinta ardayda, macallimiinta oo iyaguna la'aantood aysan ardaydu soo gaadheen halka ay maanta taagan yihiin. Runtii waxaad gudateen waajibaad idin saarnaa. Waa idiin ducaynaynaa, waana idin hambalyaynaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee madasha ka soo qayb gashay.
Hal shay un baan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Markaad tagtaan, haddii Ilaahay idhaahdo, halkaa Turkiga aad tagtaan, ahaw sidii aad halkan markaad ahayd ba aad ahayd uun ahaw. Ha isku ekaysin inaad qof kale noqoto, ha isku dayin inaad noqoto qof aanan ahayn, inan aanan ahayn inankii hore ama inan aanan ahayn inantii hore. Sidii aad ahayd ayay wanaagsan tahay inaad ahaato. Oo sideed ahayd markii hore, waalid, hooyo iyo aabbo ayaa kugu tabcay. Yaraantii dugsi madrasad baa lagu geeyey, Qur'aan baa lagu xafidsiiyey, dugsi hoose dhexe baad soo dhigatay ilaa halkan lagu soo gaadhsiiyey. Waalidku wuxuu farxi doonaa marka adiga oo wixii waalidku uu ku taamayey adigoo ah, aqoonna kusoo kororsaday, markaad ku soo noqoto ayuu farxi doonaa. Meel kasta oo la joogo, anagu markaanu meelaha wax ka baranaynay qurbaha, dad waxaa jira laba nooc umaad la kulmi doontaan: kuwo aanan waxbarashadii iyo wixii loo diray aanan meesheedii aanan muxuu lahaa ka dhacay khadka oo khad kale oo nolol kale galay. Kuwaa iska ilaaliya, wiilal iyo gabdhaba. Risaalada iyo ujeeddada halkan aad uga tegaysaan eed uga safraysaan waa in aad wax barataan.
Waxaan rajaynayaa ardaydeennu inay waddanka Turkiga ka bartaan kartida sida waddanka loo dhiso iyo waddan jacaylka. Turkidu waxay caan ku yihiin waddan jacayl. Waddankoogu siday u dhiseenna waad la yaabaysaa. Inaynu kaga dayanno oynu waddankeenna jeclaanno oynu waddankeenna dhisanno weeyaan. Waxaa ii muuqda deganaan, waxaa ii muuqda qurux, waxaa ii muuqda maamul. Waxbarashaduna waxay ku hagaagtaa macallin wanaagsan, manhaj wanaagsan iyo maamul wanaagsan.
Wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Haruun Aslan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu dugsiga Turkish Macaarif ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen kobcinta aqoonta, isagoo sidoo kalena duco iyo dardaaran u jeediyey ardayda qalin jabinaysay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Waxaan la dardaarmayaa oon jecelahay ardayda aan u rajaynayna, hadduu Ilaahay idmo, inay tagaan Turkiga. Waxaad ogaataa arday waloo halkaa tagaa wuxuu matelayaa Somaliland. Waxaad ogaataa arday waloo Somaliland ka tagow, Somaliland waxaa lagu yaqaanaa taariikhdeedu ahayd aqoon. Waa inay aqoontii kaa muuqataa iyo akhlaaq. Waa in la gartaa inaad ka timid dal iyo dad wanaagsan inaad ka timid, waa in la gartaa.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay, halka macalimiinta laftoodana lagu abaalmariyey dadaalka ay ku bixiyeen inay soo saaraan jiilal qurux badan oo waxbartay. Sanad kasta ardayda ka baxda dugsigan Turkish Macaarif waxa uu diraa dalka Turkiga, taasi oo ay u dheer tahay in jaamacadaha Turkigu ay wax kaga bartaan hab bilaasha. Hay-adda Turkish Macaarif waxay ka shaqeysaa 44 dal oo caalamka. Somaliland waxay howlgalkeeda ka bilowday sanadkii 2017-kii. Saddexdii dufcadeed ee ka horreeyey waxaa loo diray dalka Turkiga. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.